فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ayaa noogu xig axkaamu nuuni, nuuntii axkaamteedii, iyo walmiimi, miimtii axkaamteedii, nuuntii iyo miimtii almushadadatayni la shashaday. Haadaa kani axkaamu nuuni, nuuntii axkaamteedii, iyo walmiimi wa axkaami lmiim, wa axkaamu lmiimi, miimtii axkaamteedii, nuuntii iyo miimtii almushadadatayni ee la shashaday ayaa halkan looga waramaya. Wa gunna gunne ayaa leh, miiman miim gunnee, huma nuunan nuunna gunnee, miimtaa iyo nuuntaasoo shudidaa la shashaday. Wasami ku magacow kullan mid la arko min almiimi wannuun xarfa gunnatin, gunnadii xarafkeedi, xarfi gunnahaasoo badaa ay dahara muuqday. Badaa waa tamaam lbeyt, beytkaa lagu dhammaystiray, iyadoo xugum kale kuma jiro. Laakiin halkan waxaa naloo sheegay miim iyo nuun shadan haddaa aragto waxaad siinaysaa gunna. Meeshuu hidaayatulmustafiid ku dhihi jiray weeye: maa xukmu lmiimi wannuuni almushadadatayn? Xukmuhumaa idhaaru gunnati almiimi wannuun xaala tashdiidihima, naxwu min aljinnati waannaas wa naxwu huma walama, falgunnatu laazimatun lahuma. Midii wa laba xaraf haddaad aragto qur-aanka wax shadan oo lagu daahayo waa nuun iyo miim. Wax shadanba qur-aanka oo lagu daahay haddaad aragto waa nuun iyo miim. Nuunka laakiin maxaa la socdo? Walaalkii oo tanwiina la socdo. Nuun markii lagu leeyahy walaalkii oo tanwiinana waa la socdo. Wax kaloo shadan qur-aanka ha ku daahin. Laam shadan baad heshay, fa shadan, ra shadan baad heshay, daal shadan baad heshay. Xaraf kaloo shadan qur-aanka shad basuu joogaya, laakiin xaraf shadan oo la qunayn haddaa aragto waa nuun iyo miim. Nuunkana walaalkii baa la socdo tanwiin. Nuunan markii leeyahay walow tanwiina miduu shaarixu ku leeyahay taas. Marka min aljinnati meeshaan kalena laam shadan baan helnay, alladii un baan dhahayna. Ra shadan baan helnay, alraxmaan. Tha shadan baan helnay, athamaraat. Kuwaa shad bay joogayaan. Nuun iyo miim shadan haddaan helnana waa shad maca algunna, altashdiid maca algunna ayaa noqonaya. Labadan marka xarfa aqan waa le xarfa gunnatin uu kitaabka ka cabiray. Nusqooyinka qaarna waxaad ku arki doontaa iyo shuraaxda xarfa aqan, xarfaanidii wey. Nuunka waxaa loo geeyey watasqudu nuunu lilidaafa. Xarfa aqan ayaa laisku yahay labadan xaraf, labada xaraf ee gunnada leh waa annuun walmiim. Wa gunna gunnee. Marka gunna maxaa le iyadana tacriif iyo miqdaar bay leedahay, tacriif iyo miqdaar. Tacriifka qunnadu waxaa weeye algunnatu sawtun yakhruju min alkhayshuum. Kutubta qaarkood sawtun ladiidun baad ku arkaysaa, yushbihu sawta alghazaal, waa sax haddii kaana. Algunnatu marka waxaa leeyahay sawtun ladiid, waa cod macaan, yakhruju ka soo baxaya min alkhayshuumi sanqada. Wa huwa khayshuumka la sheegay aqsa alanfi, sanka meesha ugu fog waay ugu shisheey. Marka waxaa waaye waxaana qaadanaya nuun iyo miim. Lishafatayni alwaaw baaun miimun wa gunnatun makhrajuha alkhayshuum, makhrajkeedu waa khayshuum, jazariyaha noosha. Marka quna haddii la weydiiyey maa hiya algunna, maxaad dhahaysaa? Algunnatu sawtun yakhruju min alkhayshuum walaa camala lillisaan, carabku shaqo kuma leh. Wa miqdaaruhaa qadarka la jiiday xarakataan, laba xaraf. Walxarakatu halkii xarakana haddii xaraka lagu yaha maxay tahay tajwiid? Biqabdi lisbici, waa intii far laga laabo, ow basdihi ama laga fidiyo. Qunna waxaa waay sawtun yakhruju min alkhayshuum wa huwa aqsa alanfi walaa camala lillisaan wa miqdaaruhaa xarakataan waalxarakatu biqabdi alisbici ow basdih. Xarakaduna waxaa laga wadaa halkii xaraka. Nuunna qunne, miimtaa iyo nuuntaasoo shudidaa la shashaday. Wasami ku magacow kullan mid la arko oo min almiimi wannuun xarfa qunnatin, qunnadii xarafkeed, xarfa aqan, xarfi qunnahaasoo badaa ay dahara muuqday. Badaa waa tamaam beyt, beytkaa lagu buuxiye wax xuguma kuma jiro. Wagunna qunne, wagunna qunne oo qunne, nuunu tawkiid ay culimadu dhihi jireen, waa laqmada waa lagu celinaya. Wagunna qunne oo qunne, miiman miim qunne, uma nuunan nuunna qunne, miimtaa iyo nuuntaasoo shudidaa la shashaday. Wasami ku magacow kullan mid la arko min almiimi wannuun xarfa qunnatin, qunnada xarafkeed, xarfi qunnahaasoo badaa ay dahara muuqday. Axkaamu lmiimi saakinati, miimta reeban axkaamteeda. Miimu saakin ayaan gelin. Nuunu saakin waa soo aragnay, waa afar xukum.
Annuunu saakin iyada markasta horta tanwiin baa la xidhiidha. Nuunu saakin wa tanwiin afar xugun bay leeyihiin: alidhaar waalidqaam waaliqlaab waalikhfaa. Miimu saakin baan gelaynaa, keligeed waa iyado, tanwiin lama socdo, waa saddex xugun. Walmiimu miimtii in taskun hadday reebanto, tajii'u way imaanaysaa. Taji waa shicirka dartii. Tajii'u way imaanaysaa miimta reeban qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, xuruufta higaadda horteeda imaanaysa, xuruufta higaadda way ka hormaraysa. Laa alifi layinatin, laa alifin, laadaa culimmadu waxay dhaheen bimacnaa hayr wey, istithnaa laga wado. Laa alifin hayri alifin, laa alifin hayra alifin, alif maya, aliftaasoo layinatin jilicsan, lidilxija caqliga midka u saaxiibka. Halka waxaa nooloogu sheegay horta waxaa lagu miim reeban xuruufta higaadoo dhan bay ka hormari karta, alif laakiin kama hormari karto. Ninka caqliga uu saaxiibkaana waa dareemaya alle, alif kama hormari karto. Miim reeban waxaa lagu yihi xaraf kasta oo xuruufulhijaa way ka hormari kartaa. Am yaquuluuna iyadoo yaa ka hormartay waa haysan. Am tas'aluhum tusaalahaan iyadoo miimti reebnay ta ka hormartaan hayn. Xaraf kasta way ka hormaraysaa lu, hal xarafayn ka hormari karin waa alif. Ninkii caqligiisana ku baara waxaa lagu waa ogaan kara. Macalin Qadaafi maxayna alif uga hormari karin? Lidilxijaab, caqliga midka u saaxiibka, wax caqli ku tacalluqa, wax basiid ah waa sahlan. Miimta reeban xaraf kasta way ka hormaraysaa alif, amaa alif kama hormari karto. Alif maxayna uga hormari kar? Lidilxijaab, caqliga un ka shaqaysi. Hayaa Musa, sabab maxad, sababta maxay? Laa xawla walaa quwata illa. Ijaaba cilmiya la rabaa thaabit. Alaakh Abu Mascuud, haye. Haaruun, haye. Macalin Maxamed ma haysa? Laa xawla. Cabdullah, haye. Haye. Allah yubaarik, jazaaka Allah khayr, maa sha Allah. Absad jawaab ninkaasaa sheeg. Feer alif waa reebantaa, miimna waa reebeen, ma laba reeb baa isku xigsan kar? Midda kale alif reeban kordhig inuu ka hormaro unbaa la rabaa. Laba shardi baa meesha ta. Alalif mar kasta waa saakin, walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuuxa. Alif weligeed maa midda ku taagan iyo faawa waa reebantaa mar kasta, iyadu kordhig inuu ka hormaray rabtaa. Miimkana waa reebeen, laba reebna ma kulmi karaan, laa yajtamicaani saakinaan. Marka waxaa la rabay alif waxay noogu hormaray inaadda alif waa reebantahay, miimna waa reeban yahay, laba reeb ma kulmaayaan. Alif waa reebantahay, haddana mar labaad waxa ka horeeya inuu kordhigmaa la rabaa. Intaas waa jawaabta Allah. Alalif saakin walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuux. Alalif saakin walmiim saakin, saakinaani laa yajtamicaani. Jawaabtu intaas Allah. Laba reeb ma kulmi karaan, alif reebanna inuu kordhig ka hormaraa la rabaa. Intaa waa macan. Walmiimu miimtii in taskun hadday reebanto, tajii'u way imaanaysaa miimtii reebnayd qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa'i, xuruuftay gaadda horteeda imaanaysa. Laa alifin hayra alifin, alif maya, alif kama hormari karto, aliftaasoo layinatin jilicsan. Alifta layinada laleeh waa aliftii xarfumadka ahayd, maa faa taa waa iska jilicsan. Alifta laleeh alif layina wuxuu ka wadaa aliftii xarfumadka ahayd. Lidilxijaa caqliga midka uu saaxiibka ugama hormari karto. Walmiimu miimtii in taskun hadday reebanto, tajii'u way imaanaysaa miimtii reebnayd qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, xuruuftay gaadda horteeda imaanaysa. Laa alifin hayra alifin, alif kama hormari karto, aliftaasoo layinatin jilicsan, aliftii xarfumadka ahayd. Lidilxijaa caqliga midka uu saaxiibka ogama hormari karto. Axkaamuhaa axkaamu lmiimi saakinati, miimta reeban axkaamteeda halaaatun saddex wey. Liman bayna u sugnaatay axkaamtaas saddexa dabada xifdiyey. Dabada bimacnaa xafida. Markii dabdiga laga hadli jiray dee mustalaxa si aada uga hadle, de inaku waxaan ku jiraa cilmi tajwiidka. Dabdiga waa kii u qeybin jiray dabdu sadri wa dabdu kitaab, ama laab ku xifdi ama qoraal wax ku xifdi. Marka dabada xafida laga wada. Axkaamuhaa axkaamu miimi saakinati, miimta reeban axkaamteed halaaatun saddex wey. Liman bayna u sugnaatay halaathadaas dabada xifdiye. Marka ma ninkii xifdiyey bese axkaamta saddex u tahay? Arrinkaasaa lagama wade, ninkaasaa ka faa'iidayo. Ninkii xifdiyey waa ninka ka faa'iidayo, ninkii xifdiyey ee dhaqan geliyey kaasaa ka faa'iidayo. Axkaamta markaasaa saddex way tahay. Axkaamuhaa axkaamu miimi saakinati, miimta reeban axkaamteed halaaatun saddex.
Liman bayna u sugnaatay dabada xifdiyey ikhfaaun weye ka bedel alaaada ka bedel bedel iyo bayaan midka arag. Ikhfaaun weeye, idqaamun wa idqaamun iyo idqaam, cadfun bilaa caatif midday culimmadu dhihi jireen, wax laysku cadfaayo xarfu cadafkii uu go-an yahay wa idqaamu shicirka dartii baa loo goy. Ikhfaaun wey, idqaamun wa idqaamun iyo idqaam, wa idhaarun iyo idhaar faqad oo keli ah. Saddexdaa miim reeba waxaa leeyahay saddex xugumay leedahay. Ikhfaa, ikhfaheeda ikhfihii nuunu saakin wa tanwiin oo kale ma aha. Idqaam, idqaamu nuuni saakin wa tanwiin oo kale ma aha, waa khilaafsan yahay. Idhaar, idhaaru nuuni saakin wa tanwiin oo kale ma aha. Ikhfaheeda waxaa leeyahay marka ikhfaheeda waxaa la yidhaahdaa ikhfa shafawi, hal xaraf waay, hal xaraf waa miim saakin bacdahu ba. Waman yactasim billaah wahum bada'uukum, almiimu saakin bacdaha ba, miim reebana ba ay ka dambayso. Idqaamkeeduna waa hal xaraf, idqaamkeedu waa hal xaraf, waxaa waaya miim saakin bacdahu miim, miim reebana miim ka daba dhacay. Lahum mathala, 28 xarafaad haysatee xuruuf lijaayi, haddii laba xaraf laga bixiyo meeqaa kuu soo haraysa? 26. 26da idhaar shafawi ayaa 26da, laakiin hal mulaaxada iska ogo, alifku ma jira isagu, alif horaa loo soo sheegay, laa alifin layinatin bal alif isaga kama hormari karta, kaa waa lasoo bixiyey mogta. Markay kutubta 26 markay ka cabirayaan waxaa laga wadaa mar hamsadii bay tirinayaan, mara waa iska mafhuumka un cadadka mooyeen, alif horaaba loo soo bixiyey kama hormari karto. 26 baa hadhay markii lagu leeh, alif isaga ma tirsanaysa, horaa loo soo bixiyey. Axkaamuhaa axkaamu lmiimi saakinati, miimta reeban axkaamteed halaaatun saddex wey, liman bayna u sugnaatay halaathadaas dabadda xifdiyey oo koobay. Ikhfaaun ikhfawe, idqaamu wa idqaamun iyo idqaam, wa idhaarun iyo idhaar faqad oo keliya. Axkaamuhaa axkaamu lmiimi saakinati, miimta reeban axkaamteeda halaaatun saddex wey, liman bayna u sugnaatay halaathadaas dabada xifdiyey oo koobay. Ikhfaaun ikhfa wey, ikhfa shafawi baa leh. Idqaamu wa idqaamun iyo idqaam, idqaam mutamaathileyn baa leh kaan. Wa idhaarun iyo idhaar, idhaar shafawi baa leh faqad oo keliya. Falawalu xukumka koobaad oo min alaxkaami halaath, axkaamtii saddexdayd ka mida miimu saakin ay leh, alikhfaau qarin wey. Maxaa la qarinaa? Almiima saakina, miimta reeban, cinda albaa'i ba'da agteeda la qariyo. Wasami ku magacow hi ikhfahaas ashafwiya. Ashafwiya markaad fasiraysa fada ma reebaysa, fada waxaa loo reebay lidaruurati shicr, ashafawiya baad leedahay markaad laqmaynaysa eed fasirayso. Wasami ku magacow hi ikhfaha ashafawiya, ikhfihii bishimaha loo nisbey, lilquraa'i quraada ugu magacow. Ikhfa shafawi hal xaraf ayuu leeyahay, waa albaadaas, miimu saakin bacdaha ba. Wahum bada'uukum alxukmu fiihi markii lagu yidhaah almiimu saakin bacdaha ba, miim reebana ba ay ka daba dhac, ikhfa shafawi baa ku ikhfahan. Marka maxaa la ikhfa shafawi maxaa loogu magacaabay? Liamrayni, laba arrin darti. Midda koowaad maxaa waaye? Litamyiizihi min alikhfaa'i alxaqiiqi, waxaa laga soocayaa ikhfihii xaqiiqiga ahaa ee nuunu saakin watanwiin ay lahaayeen. Amarka labaad ee ikhfa shafawi loogu bixiyo waxaa wey liana almiima walbaa'a yakhrujaani min ashafatayn, miimkiiyo ba'da iska daba dhacay ee ikhfaa shafawiga meeshan ku jira labadaba bishimahay ka soo baxaya. Lishafatayni alwaawu baaun miimu samahay. Marka labada arrin baa ikhfa shafawi loogu magacaabay liamrayn. Midda koowaad waxaa waye litamyiizihi min alikhfaa'i alxaqiiqi, in laga sooca ikhfihii xaqiiqiga ayaa la raba. Midda labaadna waxaa waye liana albaa'a waalmiima yakhrujaani min ashafatayn, miimka iyo ba'da labadaba bishimahay ka soo baxaya. Midda kale, mas'ale kaloo saddexaad baa meeshan ku jira, min qowli ahli aladaawa, sida culimmada muxaqiqiinta ah ay sugeen ikhfaha shafawiga almiimu saakin bacdaha ba, miimta in ba'da lagu qariyo waayo, wahum bada'uukum la yidhaahdo waman yactasim billaah. Laakiin laba qowl oo kalea jira oo daciif. Mid waxaa waaye alidhaar, muujin ayuu leeyahay, waman yactasim billaah leh wahum bada'uukum leeyahay, waa qowl daciif, laakiin shuraaxda waad ku arki doontaa alidhaar, qunihii baa meesha ka baxay qunihii. Midna waxay leeyahay alidqaam, adkayntii waa ikhfuhu kaa iskaga dhowya, waman yactasim billaah leh. Marka labadaa qowlba waa jiraan oo ahaan waad iska fahmaysaa fahan ahaan, laakiin waa qowlaani daciifaani.
Jazarigaan insha Allah ku arki doonaa min qowli ahli ladaa markuu leeyahay Abi Camri Daani, Sulaymaan ibnu Najaax, Shaadibi, Jazari, culimada fanniga ahluladaa laga wada, alculamaa almuxaqiqiin fi hada alfan, cilmi tajwiid walcilmi alqiraa'aat, Abi Camri Daani raggaas waa. Ikhfaha marka ikhfa shafawi waxaa waaye miimu saakin bacdaha ba, halkaa xaraf waaye ba. Falawalu xukumka koobaad alikhfaau qarin wa almiima saakina la qariyo cinda albaa'i ba'da agteed. Wasami ku magacow hi ikhfahan ashafawiya, ikhfihii bishimaha loo nisbeeyey, lilquraa'i quraada ugu magacow, macalimiinta. Quraa waa raggii qur-aanka laga soo gaadhay, garanaysa, qaariyaashii toddobada ahaa iyo ruwaadoodii iyo saddexdii kale qaari, toddoba tobankaa qiraa alqira'a almutawaatira laisku yidhaaho raggaas u go-ay, iyo maxaanku raggii cilmiga kasii alifay, Abi Camri Daani, ninka taysiirka iskale waa ee Shaadibi uu ka gaabiyey kitaabkiisa. Shaadibigan kitaab nasri ah oo dheeraa oo fadfaad iska ah oo sheekh le Abi Camri Daani kaasuu ka gaabi miduu kuleeyahay wey way xishootay kitaabka. Culimadii hore waxaa le maca annahum mutawaadicuuna lilgaaya, jazaahum Allah khayr, iyakoo tawaaduc badnaa haddana bini aadamka sidiisaba dabeeca ku abuuran baa jira. Xubu hanaa'i dabeecat linsaan baa limufti ya xubu hanaa'i dabeecat linsaan, amaan jacaylku waa bini aadamka dabeecadiisa. Waxoogaa haddaad iska ammaanto waxaa laga inuu dhahaa waxa kaleen ahaaba kasii badan yaa kuu dareemay mufti. Waa ninkii isagoo intuu khushuucay mid iska yar gelab gelab ah ayaa waxaa isagoo aada u khushuucay salaad iska tukana ayaa ninbaa aada ugu farxay. Markuu salaaddii dhameeyo, sheekh waa kuu bogay saa u khushuucay, waxaa kasii daran maca anii saa'im weeye sooman huy yaa u dirta, yaa u diray, ma nin u diraa jir. Xubu hanaa'i dabeecat linsaan waay mufti, waa bini aadamka iska ammaan jecel. Marka waxaa la iyakoo tawaaducaya nin kasta kitaabka markuu alifo wuxuu leeyahay kitaabkaygu wuxuu ka fiican yahay kitaabkii raggii hore. Hadda alfiyaha waxaa ku jira faa'iqatan alfiyata bnu Mucdi bimufti. Ibnu Maalik wuxuu yahay alfiyahayga wuxuu ka sarreeyaa alfiyihii Ibnu Mucdi. Xaqiiqatan waa runtii alfiyihiisa waa lagu intifaacay, hadee alfiyatu Ibnu Mucdi wax saa ugu intifaacay male magara. Imaamu Shaadibi isagoo kaana mutawaadican lilgaaya, marka wuxuu leeyahay waxay ka xishootay, laakiin dimniyan waxaa lagu ogaadaa le meesha inuu ishaarayo kitaabkiisan inuu fiican yahay dimniyan, si maldahan dimni markii laga cabo saasaa laga wuxuu yihi kitaabkaygu wuxuu ka xishooday inuu ka saramaro kitaabkii Taysiir. Dimniyan waxaa la ogaaday meesha inuu wax ishaarayo mugta. Almuhim quraada markii laleeyahay waa raggii hore ee qur-aanka yaqaanay ee qur-aanka u go-ay. Welibana dee hadda sidaa innaka macalimiinta u naqaano maaha, iyaku macalimiinta qur-aankiina waa xifdisnaayeen, macnihiina waa ogaayeen, qiraa'aadkii ku sugnaabay ogaayeen, culuumul qur-aankiibay hayeen. Kuwaas waa quraada la sheegay. Falawalu xukumka koobaad oo min alaxkaami ahalaath, axkaamtii saddexda ka mid ee miimu saakin lahayd, alikhfaau qarin waayo almiima saakina la qariyo cinda albaa'i ba'da agteeda la qariyo. Wasami ku magacow hi ikhfahaas ashafawiya, ikhfihii bishimaha loo nisbey, lilquraa'i macalimiinta ugu magacow qaariyaasha. Wathaani xukumka labaad, wathaani bay ahayd daruuratu shicr. Wathaani xukumka labaad idqaamun idqaamid waay. Tanwiinka tanwiin lciwad waayo, idaafadii buu ciwadka idqaamu lmiimi saakina meeshii lagu dhihi lahaa waa iska jir. Wathaani xukumka labaad idqaamun in la idqaamo waayo almiima saakina miimtii reebnayd bimilihaa mid la midoo miim kale miligaasoo ataa yimid. Wasami ku magacow idqaaman idqaam sagiiran oo yar, yaa fataa wiilkan dhallinyarado, yaa fataa tamaamu lbeyt waa. Wathaani xukumka labaad oo min alaxkaami athalaatha, axkaamtii saddexdeed ka mida miimu saakina idqaamun idqaam waa almiima saakina la idqaamo bimilihaa mid la mida lagu idqaamo miim kale miligaasoo ataa yimid. Wasami ku magacow idqaaman idqaam sagiiran oo yar, yaa fataa wiilka dhallinyaradu. Idqaamu sagiir, idqaamu lkabiir, miliin iyo mutaqaaribeyn mutajaanisiin baan ooga hadli doonaa oo noo soo socda. Waxaa lagu xukumka labaad marka waa idqaam mutamaathileyn. Idqaam mutamaathileyn muxuu yahay? Miim reeban oo miim xarakaysan ka daba dhacay. Lahum mathala mutamaathileyn maxaa loogu magacaabay? An yatafiqa alxarfaani sifatan wa makhraj. Labadii xaraf baa waxay isku waafaqeen sifada iyo makhrajka, waa miim iyo miim. Mutamaathileyn haddaad maqasho waa miim iyo miim, ba iyo ba, daal iyo daal, daal iyo daal, kuwaas fa iyo fa, kuwaasaa mutamaathileyn leeyahay. Sagiirna maxaa loogu magacaabay? Sagiir waa u tegi doonaa kolley waa arkay. Sagiir waxaa laga wadaa an yakuuna alawalu saakinan wathaani mutaxarika, midka hore inuu reeban yahay. Lahum midka hore waa reeban yahay.
Wathaani mutaxarik mathala, midka dambe waa xarakiise. Sagiir haddaad sidiisaba aragto, labada xarafee laisku idqaamayo, mudqamkii mudqam fiiga, ka hore waa reebanya, ka dambena waa xarakiisanya. Markay idqaam mutamaathileyn waa xukumka labaad, waa hal xaraf, waa miim reebano miim ay ka daba dhacdo. Lahum mathala maxaa ku jira? Idqaam mutamaathileyn, almiimu saakin bacdaha miim mutaxarik. Wathaani xukumka labaad oo min alaxkaami halaaa ka mid idqaamun idqaam wey. Maxaa la idqaama? Almiim asaakina, miimtii reebna, bimiliha mid lamida lagu idqaamay, miligaasoo ataa yimid. Wasami ku magacaw idqaaman idqaam sagiiran oo yar, yaa fataa wiilkan dhallinyarado. Wathaani xukumka labaad idqaamun idqaam wey, almiima saakina la idqaamo, bimiliha mid lamida lagu idqaamo, miligaasoo ataa yimid. Wasami ku magacow idqaaman idqaam sagiiran oo yar, yaa fataa wiilkan dhallinyaradaho. Wathaalithu xukumka saddexaad oo min alaxkaami halaaa ka mida axkaamtii saddexdayd ee miimu saakin lahay, alidhaaru muujin wey. Maxaa la muujina? Almiima saakina fi lbaqiyati inta soo hadhay dhexdeeda oo min axrufin ah. Intaa soo hadhay waxa la bayaanina xuruuf. Wasamihaa ku magacow idhaarkaas shafawiya, mid bishimaha loo nisbey ku magacow. Marka waxaa la wasamiha idhaar kaana loo celinaa haa oo ta'niisana waa keen. Waa arrinkii aan soo marro, waa iska majaaz. Hadduu wuxuu taaniis xaqiiqiga uusa ahayn, waa u celin kartaa shay mu'anatha, mudakarna waa u celin karta. Mu'anath xaqiiqina waxaa un laga wadaa kullu maa yelidu aw yabiid, wixii dhala dhalma caadi ama wax u kumeeya. Wixii intaa laga waaya ama ta'da ku dar ama ka goo, waxaa weye jaa-is lak. Wathaalithu xukumka saddexaad oo min alaxkaami halaaa ka mid alidhaaru muujin weye, almiima saakina la muujiyo, fi lbaqiyati intii soo hadhay dhexdeeda la muujiyo oo min axrufin ah. Inta soo hadhay maxay? Mintan bayaaniyo. Waxa soo hadhay muxuu yahay? Xuruuf waay. Miim iyo waxaad iska goynaysaa unbaa. Kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa bacda albaa'i walmiim, qaarna bacda iskaadi albaa'i walmiim, ba'dii miimka markii la rida kadib. Wasamihaa ku magacow idhaarkaa shafawiya, mid bishbaah loo nisbe. Idhaarka marka isagana shafawi waxaa loogu magacaabay laba amar isagana. Mid waxaa waaye litamyiizihi min alidhaari alxalq, idhaarkii xalqigaa laga soocayo ee nuunu saakin watawe. Midda kalena waxaa waaye liana almiima yakhruju min ashafatayn, weli miimkiibaa bishimaha ka soo baxay. Wahum fiiha baad leedahay, wahum fiiha amwaaluhum wa awlaaduhum ayaad leedahay, miimkiibaa weli bishimaha ka soo baxay. Wathaalithu xukumka saddexaad oo min alaxkaami halaaa ka mid axkaamtii saddexda miimu saakin alidhaaru muujin waa almiima saakina fi lbaqiya intii soo hadhay dhexdeeda oo min axrufin ah. Wasami ku magacow haa idhaarkaas shafawiya, mid bishimaha loo nisbe. Taxdiir baa lagu siinaa marka. Idhaaru shafawi wuxuu leeyahay 26 xaraf. Ba iyo miim unbaad ridaysaa, ba iyo miim wixii ka soo haray 26 ayuu leeyahay. Alif waa lagu soo sheegay, isagu ma qaadanayo. 26-ka waxaa ugu daran waaw iyo faa. Waxdar ka digtoonow ladaa waawin wow agteed, wafaa'in fa agteed. Markaad shicirka aqrinayso wafaa baad leedahay, wafaa. Laakiin markii aad fasirayso wafaa'in ayaad leedahay, hamsadii waad keenaysa. Nuskhooyinka qaarkoodna wafaada waa ka maqantaha, ninkay ka maqantaha waa ku daraaya. Waxdar ka digtoonow baa lui ladaa waawin wow agteed, wafaa'in fa agteed, an takhtafiya inaad qariso almiima saakina, miimtii reebna inaad qariso ka digtoonow. Waa liqurbiha, liqurbi almiimi saakina, miimtii reebneed waxay u dhowdahay min alfaa, faaday u dhowdahay fi lmakhraj. Walitixaadi almiimi, miimkii oo la midoobay maca alwaawi wowga fi lmakhraj, itixaadna midnimo wa facrif aqoonsal. Idhaar shafawi waxaa lii 26 ayuu leh, laba xarafaa u daran leh. Labada xarafay u daran waa waaw iyo faa. Maxay ugu daraadeen? Fa iyo miim waa isu makhraj dhow yihi. Miim xagee ka soo baxa? Indibaaqu shafatayn, bishaha markii la isku dabool. Am faana xagee ka soo baxaysaa? Min badni shafati sufla maca adraafi hanaaya alculya, bishintan hoose gudaheeda iyo foolasha korafiidooda af bishintii bay wax ka haysataa. Marka halkaas qurbi baa jira. Marka miim iyo fa waa isu dhow yihi. Amaa miim iyo waaw miyaa isku makhraj waaye labada iyagu? Miim iyo waaw waa isku makhraj, waxay ku kala tageen keliya miimkana bishimaha la isku qabana, wowgana bishimaha la kala furaa, laakiin waa isku makhraj. Lishafatayni alwaawu baaun miimun wagunnatun makhrajuha alkhayshuum jazariya. Marka arrinkaa ka digtoono, waxaa la diidaa qarin baa imaanaysa.
Gaaraynin ma arkaysa. Waxaa la diidaa in leeyahay meeshii la reebo wahum fiiha, wahum fiiha inuu ardayga iska dhaho ama ruuxii aqrina wahum fiiha hadduu iska yahay wahum, miimkii baa meesha ka go'ay, wahum fiiha ayaa la mogta magara. Amwaaluhum wa awlaaduhum, miimkaa la muujinaa le. Hadduu laakiin la yidhaahdo wahum fiiha uu yidhaahdo, miimkii ah miimkii baa qarsooma, xaraf dhan baad ka.
Waxdar ka digtoonow ladaa waawin wow agteed wafaa'in fa agteed an takhtafiya inaad qarisa almiima saakinata miimtii reebnayd, waa liqurbihaa miimta u dhowaanshaheeda min alfaa'i faada ay u dhowdahay, walitixaadi ilmiimi miimkii oo la midoobay maca alwaawi wow, facrifi aqoonso. Beydka marka taxdiiraad weeye saan u sheegay, waxaa laiskaga digayaa waawga iyo faada bacda almiimi saakina, labadaa markay dhacaan inaad qariso aad u muuji ayaa lagu leeyahay. Waxdar ka digtoonow ladaa waawi wow agteed wafaa'in fa agteed an takhtafiya inaad qariso almiima saakinata miimta reeban inaad qariso ka digtoonow, waa liqurbihaa liqurbi ilmiimi saakinati miimtii reebnayd u dhowaanshaheeda min alfaa'i faada ay u dhowdahay filmakhraji xagga makhraj, walitixaadi ilmiimi miimkii oo la midoobay maca alwaawi wowga facrif aqoonso, isagana makhrajkuu kula midoobay. Miim iyo waaw waa isku makhraj, lishafatayni alwaawu baaun miimun wa gunnatun makhrajuha alkhayshuum. Miim iyo faana waa isu makhraj dhow yihiino, inaan faadu waa min badni shafati sufla maca adraafi thanaaya alculya, miim iyo waawna waa isku makhraj. Waxaa kaloo lada wax yar oo culimmada qaar ay sheegaan ayaa jira halkan, laakiin tajwiidkan ku jiran ladaa mar ya baa loo qoraa oo laday, marra ladaa bilalif ayaa loo qoraa, say ku kala imaanaysa siduu shaarixa sheegay taqriibulmanaalka bisharxi tuxfati alatfaal uu leeyahay sheekh le Xasan Xasan Dimashqiya, wuxuu yidhi ladaa ay cinda, fa idaa kaanat ladaa hadday ahaato bimacnaa cinda, markay bimacnaa cinda tahay tursabu bilalif baa loo qoraya alif ladaa. Wa idaa kaanat bimacnaa fii hadday fii hadday keenaysa darfiya, ka qowlika ladaa daaha suuratu daaha ay fiiha laga wada daaha dhexdeeda kutiba bilyaa baa loo qoraya, marka ya ayaa loo qoraya. Waxdar ka digtoonow ladaa waawin wow agteed wafaa'in fa agteed an takhtafiya inaad qariso almiima saakinata miimtii rabnayd inaad qariso ka digtoonow, waa liqurbihaa liqurbi ilmiimi saakinati miimtii rabnayd u dhowaanshaheeda min alfaa'i faada u dhowdahay filmakhraji xagga makhraj, walitixaadi ilmiimi miimkii oo la midoobay maca alwaawi wowga la midoobay xagga makhrajka kula midoobay facrif aqoonso, aad arrintaa aqoonsataa la rabo. Intaa kadib marka maadaama axkaamu nuuni saakina watanwiin ay noo dhammaatay iyo axkaamu lmiimi saakinati miim reeban axkaamteed, culimada meeshan hawl ay sheegeen ayaa jiro layaa maraatib alqunna. Sideedaba wax qunno qaadan haddaad aragto waa laba xarafo, annuun waalmiim, nuun iyo miim. Nuunka marka walow tanwiinan miduu kuleehay wa nuunku ama ha noqdo nuunu saakin ama tanwiinki. Nuunu saakin markii la sheegay tanwiinkiina waa kula jiraa, tanwiinkiina waa kula jiraa. Marka nuunka nuunu saakin wa tanwiin afar jeer buu qunno qaadanaya nuunku, miimkuna saddex jeer ayuu qunno qaadanayaa.
Biqunatin taas waa nuskhada wa. Midda saddexaad waxaa waay ikhfa, ikhfa annuunu saakin nuun reeban oo xuruuftii 15-keeda ka daba dhac hidaayo waa kiinay maca baqaa'i algunnati fi lxarfi alawali soo maha. Marka afraad waa nuunta shidan, waqunna miiman uma nuunan shudida soo maha, afartaa jeer nuun reeban oo xuruufu yanmu ka daba dhacday, nuun reeban oo ba ka daba dhacday, nuun reeban oo xuruuf likhfaa, xuruufta ikhfaa 15-ka iyo nuun shida. Miimtana saddex jeer wa, saddexda nuskhada waa noogu taa miim reebano ay ba ka daba dhacday ikhfa shafawiga, iyo miim reebano miim kale ka daba dhacday idqaam mutamaahileen, iyo miimtii shadnayd. Saddex haddii lagu daro marka miimu saakin waxaana iyadana saddex jeer ay qunadu laazimaysaa oo la wada dareemaa la wada arkaya. Waa miim reebanoo ba ay ka daba dhacday ikhfa shafawi, miim reebanoo miim kale ka daba dhacday idqaam mutamaahileen, iyo miimta shadana waqunna miiman uma nuunan shudida. Saddex iyo marka afar toddoba soo maha, toddoba soo maha. Culimada sagaalka tir marka waxay ku dareen Laamta shamsiyada markay nuunka daba dhaco, sida annaaru oo kale, annaas. Culimada kale laakiin taa waxay kaga jawaabaan waa nuunkii shadnaa bay dheh, nuunkii shadna, nuun shadan unbaa meesha laga hadla mogta. Waqunna miiman uma nuunan shudida, ama laamu shamsiya ha ka daba dhacdo, ama si kale ha u shadnaayo, anna haba noqdo ama annaas ha noqdo, nuun shadan unbaa lahay. Kutubta marka sheekha yemeniga oo kale hadda uu kala tirinayaa, wuxuu leeyahay laamu shamsiya nuun ay ka daba dhacday, annajmi iyo annama waxbay ku kala duwan hadda, kuma kala duwan. Nuunta ama laamu shamsiya bacdigeeda ha dhacdo ama bacdiyadeena dhicna anna oo kale ha noqotee, waxaa un la rabaa nuun shadan. Marka sagaalada ay tirinayaan culimmadu waxaa wey ba saakin bacdaha miim, ba reebanoo miim uu ka daba dhacay, sida yaa bunaya rkam macana. Taana culimmadu waxay kaga jawaabeen tanna miimulmushadadkii baa jooga, waqunna miiman uma nuunan shudida way mogta. Marka toddoba isku imaanayaan, labadaasna culimmada qaar tirinayaan, jawaabteeda saasaa u helaysa. Xukmu laami al, laami al xukumkeedii, wa laami alficil iyo laam alficil xukumka. Haadaakani xukmu laami al, laami al xukumkeedu iyo wa laami alficil, laam alficil xukumkeeda. Laami al waxaa laga wadaa qamariya iyo shamsiya. Al almucarifa miduu hidaayatulmustafiidku dhihi jiray, tii baa laga hadlaya, oo qamariya oo laga wada midda la idhaarina iyo shamsiya midda la shadayo. Laamulficilla waa ficilka laam ku dhex jirto, xukun baa iyadana ka imaanaya. Xukmu laami al, laami al xukumkeeda iyo wa laami alficil, laamulficil xukumkeeda. Lilaami al, al laamteeda waxaa u sugnaaday xaalaani laba xaalo. Labada xaalo laba xugun baa laga wadaa. Qabla alaxruufi xuruufta horteed. Uulaahumaa labada xaala midda hore idhaaruhaa in la muujiyo way laami alti ee fal tacrif aqoonso, fal tucraf ninkuu u qorayna hala aqoonsado, laba nusqo. Lilaami al, al laamteeda waxaa u sugnaaday xaalaani laba xaalo, laba xugun bay leedahay. Qabla alaxruufi xuruufta horteeday labada xaalo u sugnaaday. Uulaahumaa labada xaala midda hore idhaaruhaa in la muujiyo way laami ashi al tii in la muujiyo ee fal tacrif aqoonso. Lilaami al, al laamteeda waxaa u sugnaaday xaalaani laba xaalo qabla alaxruufi xuruufta horteeday u sugnaaday. Uulaahumaa labada xaalo midda hore idhaaruhaa in la muujiyo way laami ashi ee fal tacrif aqoonso. Khud qaada cilmahu kaa cilmigiisa, ama qabla arbacin darafkaas ayaad idhaarkii ku tacalujaysaa. Waxaad leedahay qabla arbacin afar horteed ma cashratin 10 lala qabo, khud qaada cilmahu cilmigiisa. Ama qabla arbacin afar horteed la muujiyo oo ma cashratin 10 lala qabo, khud qaado cilmahu kaa cilmigiisa. Wadaalika kaasi min lafdi, waa lafdiga soo socdoo ah ibqi xajaka wakhaf caqiima. Marka min lafdi kutub badan baa ka cabirtay. Marka waxaa li maadaama jumal badan meesha yaallaan, lafdi maxaa looga cabir? Biqasdi lafdii waa waxa soo socdoo dhan baa lafdiga laga cabiraya. Qabla arbacin afar horteed ma cashratin 10 lala qabo muuji ashi. Khud qaada cilmahu kaa cilmigiisa. Wadaalika kaasna min lafdi, lafdigan soo socda ayaa lagu kulmiyo ah ibqi xajaka wakhaf caqiima. Waa 14 xarf waa wada tirsanaysa. Ibqi hamsadii, ba'dii, kaynkii, xadii, jiimkii, kaafkii, waawgii, khadii, fadii, caynkii, qaafkii, alyaa, almiim, alhaa. 14-kaa xaraf hadday bacda al dhacaan, ashaa magaceeda waxaan dhahaynaa laamu lqamariya. Alqamari ma dhahayn, laamu lqamariya. Xukumka meeshaa ku jirana waxaan leenahay idhaar qamari, calaamada lagu garanayana aljazma. Saddexda arrin baa lagaa raba. Hal tusaalaha insha Allah ka qaadanaynaa magarat. Qabla arbacin afar horteed ma cashratin 10 lala qabo. 14-ka la sheegay waa xuruufad. Muuji ashi. Khud qaaday cilmahu kaa cilmigiisana. Wadaalika min lafdi, lafdigan ayaa lagu kulmiye oo majmuucu ku yahay ibqi xajaka wakhaf caqiima. Sheekhu marka wuxuu ka rabay xuruuftan.